15-ka looga yeeray Xasan Sheekh Maxamuud Kambala, saan hore u sheegnay. Xisbiganna waxaa la boobsiinayaa ka hor intuusan Kambaala aadin. Marka beesha caalamkan marin habaabinaynaa, ma arkaysa in yacni hoggaanka doorashada aysan iyada la wareegin, sidaasi ma kaga adkaan karaa Ingiriiska iyo Maraykanka Xasan Sheekh Maxamuud?
Xasan beesha caalamka markay Uganda aaga yeeraan, warqadii kor loo sheegay daraad soo baxay wuxuu matarayso hoosaa lagala hadlaa. Xasan waxaa khatar gelaysaba in caafimaadkiisa laga shaqiyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wada cid dhegaysanaysa ma laha. Waa midow Soomaalida dhanaa dib loo rogaa. Hadda waa ku celcelinaya arrinkaas, dibaa loo rogaa nidaamkan federaalkana waa
Waay, marka Lafta Gareen hadduu doontan fuulo, mandate ma haysataana laleeyahy isaga iyo ma arkayse Qoorqoor iyo Guudlaawe Iswaan iyo beesha caalamka soo la wareegi maayaan IGAD doorashadooda. Marka si automaticalna meesha soo loogama qaadayo Lafta Gareen.
Waxoo dhan ba oo Xasan ku jiro, waxoo dhan yani mar horaa idin sheega oo Xasan ku jiro, laanna beesha caalamka waxay og tahay dastuur haddii la bedelayo in bulshada ay raalli ka wada tahay, afti la sameeyo, wax la sameeyo. Xasan asagaa jeefkiisa kasoo horxortay. Waa og tahay beesha caalamka inuu Xasan dowladda ka bilaabto kuna dhamaatay. Beesha caalamka nonijishema dad doqono ma aha. Xasan naftiisa mandate haysanin markii loo fiiriyo dastuurka lagu soo doortay. Iska dhaaf kuwan yarkan lafaan yar, iska dhaaf Laftagareen iyo Qorqoor iyo waxaan iyo iska dhaaf. Xasanka naftiisa mandate haysanin. Xasan iyo Axmedow, Axmedowa mandate u dhow, Axmedowa mandate u dhow oo at least waxa way gobolkiisa soo raba ha isku doorta laga oo isku caanushubo is doortay. Laakiin Xasanka naftiisa mandate ma haysto. Asaga naftiisa loo dhigaa mandate-ka waxaan kusoo bishay aawe intaan la gaarin Cabdicasiis iyo waxaan iyo siyaasadadkan meeshay ka martay siyaasaddan ma aqaan. Laakiin mandate haddii la yidhaho, Xasanka naftiisa mandate ma haysto. Marka Cabdicasiis wuxuu u malaynayo inuu calfanayo guryahan meesha uu sheegaayo, wallahi ma calfanayso oo billahi ma calfanayso oo tallahi ma calfanayso. Abgaal waa kaa qaadayan, waa in lagaa xoogaa, hanti qaranaa lagu soo qaadaabo, beesha caalamkaa kugu qabsanaysa. Min ayna laka hada, intay kaaga timid? Hanti qaran waay. Black list aa sheegaysa oo galaabo, waxa kaloo uu qarsanaa lagu soo faaga, leanna Xasan waa ku jiryaa.
Waay, marka international community-ga Gmailka markaan helnay, ilan magaca waxaa loogu daray Lafta Gareen, Sare Indhayar iyo kulli, macnihii waxaanay ogaayeen malaha miya?
Haa, waa la akrinaya dadkan. See waa adi aadan nin weynaa tahay, see waay. Lafta Gareen hadduu u malaynayo inuu qayb ka qaatay waxaan la cunayo, Lafta Gareen waa khaldan yahay. Waxuu galaa black list uusan gali lahayn. Tan ka daranse waxay tahay tollaaboo noqona ayaga hadday dileen tolkiisa. Tan ka daran waxay tahay tol u doodayo.
Waay Dhanka tolkana ma arkayse macnihii Digil aw Mirifle marka laga yimaado, hariinkii gudihiisii ayaa yaa tahay laleeyahay madaxtooyada markay shaqo u raadsadaan oo shahaadada ay qaaraa hubka laga dhiga laleeyahay. Hadda taasi maxaa ka dhalan karaa?
Dhibaatada waa kugu soo walaaba. Waxaan ku leeyahay waxa waaye tolkii khatar ku sugan, ayagaa khatar ku sugan, dhexdooda iscunaya. Marka huwa Cabdicasiis wuxuu qaatay optionka Xasan qaatay oo ah nuclear option. Nuclear optionkana waxa waaye Digil iyo Mirifle dhibaatada u geysta Cabdicasiis ilaa berri ma kasoo kabsanaysa. Dhibaatada maanta haysata muxuu ahaa in gobolka Banaadir Sheekh Shariifaa ka dambeeyey, isagaa ku qodobadaas kansaray. Sheekh Shariifaa loo haystaa arrimahaas dhan, isagaa iyadoo la sameeyey gobolka laisku ogolaa 69 qof iyo waxaas eh. Sheekh Shariif markuu yimi 2009-kii waatuu kansalay sheekadaas. Sheekh Shariif waa dembigaas iskale, waxaan dhan dembilaa. Marka maantay joogtaa, maanta meesha meel ay ka xun tahay Soomaaliya ay joogi lahayd mala. Cabdicasiisna doonta wuxuu koray iyadoo sii tiimbanayso oo la sii tiimbaday, intuu kasoo boodi lahay soo dabaalan lahaa. Marka Lafta Garan waxaa ka heshid waxaa iga siinin dheh, waxaa ka heshid waxaa iga siinin dheh. Lafta Garan xeriguu mutaysana Lafta Garan.
Waay, ma arkayse macnihii xisbigan hadduu qayb ka noqdo go'aan walboo xisbigan ay soo saareen Hawiye, sow macnihii dembiga qayb kuma yeelanayo? Hadda waxaa la rabaa Daarood in lagu duulo iyo Isaaq.
Niyadda oo niyeystay abu dambi oo ku yeelana, asoo qayb ka ahaynba niyadda keliya oo niyeystay oo dambiile ku yahay. Hadda waa arkaysa Jigjiga wax ka dhacay kelinka suldaankii oo Isaaq iyo suldaankii oo gala dagaalka inay siiyeen gurigayga ii dhaaf, guriga aan ku dhaafay, ay habi siiyeen. SSC Khaatumana meeshay ku baabay ugu gacan gala Xasantiisa inay ka boodaan ay u badan tahay. Gala dagaalka ma aragtay meesha kulankii ay ku yeesheen asigii kii Isaaq, suldaankii Isaaq?
Ay yireen kaale inta soo joogso, yidhi nabad nabadaa sheegaysaaye, Garad Jaamac Garad Cali, war kaale uu yidhi. Kii wuxuu yidhi Daa'uud mallah, Suldaan Daa'uud oo halkan imaw, aan guryaheena isku dayin. Suldaan Daa'uudin meesha soo joogsay, ay isku dhunkadeen, nabadda meeshana ku fiican tahay, ay isku gacan qaadeen oo laabta isgeliyeen. Aawa marka dhiiggii oo SSC ku daatay oo dhan, ninka gala dagaalka dhahaya dhunkanayo, ninka shala dagaalka kusoo qaaday. Marka waxaan waxa waaye Lafta Gareeno ma aqaan meel ku dambeeyaan.
Waay, Digil iyo Mirifle maxaa la gudboon marka shaabadoodii, maadaama uu wato Lafta Gareen, laakiin his own self, isaga shakhsiyaddiisii bes inuu hadda macnihii diyaarad usoo raacayo berri, Hawiyena ma arkayse macnihii uu wax ula qaybsanayo, maxaa la gudboon Digil aw Mirifle?
Iyo soo bixin, guriga ha ku xiraan haddaba, xabsi guri ha dhigaan, askar ha isku wareejiso meesha, inqalaab military cad ha sameeyaan oo nin markaas ayaga u qalma ha soo saaran meesha, asaga iyo xaaskiisa gurigooda hala heeraaro, meesha ha lagu xidha. Saasa dagaalada adduunka saasay sheegaysaa. Sida ninkan Ibrahim Traore ha sameeyo, ha sameeyaan ninka nimankaas. Horta federaalka yaa loo sameeyey sidiis ma taqaanaado? Federaalka waxaa loo sameeyey may iyo maxaa saasuu ku qaban karaa federaalka in laba gobol loo kala baxo. Federaal asaaskiisa wuxuu yahay dadaan isku lahjad ahayn, isku dhaqan ahayn, isku diin ahayn federaal loo sameeya. Laakiin dad hal ah oo isku dhaqan ah, isku diin ah, federaalkaasaa makhalad ahay. Federaal in loo sameeyo adduunka meela ka jirto ma laha. America haddaad tagtid kala dhaqan waay, wax kala degan. Federaal markii lagu leeyahay federaalka ma ku dhaqmin, dad kala diin ah ma nihi, kala luqa haddii la yidhaaha, dadkan mayga ku hadla iyo dadka maxaala ku hadla, in federaal loo kala suubiyay ahayd bes. Waa tay lixdameediina codsadeen reer Mayland oo dadka coqaashii markaas joogeen. Marka Cabdicasiis haddii hadda guriga lagu xiro karo, guriga ha lagu xiro. Ani taasaan tala iga ha xiraan hadda, ha xiraan intaysan tallaabo kasoo qaadin. Guriga lagu xira ha yidhaahdo.
Waay.
Haddii guri ha dhigaan oo meesha ha ku hayaan.
Waay, Lafta Gareen ee dad ka soo horjeeday oo waxaa jiray siyaasiyiin Digil aw Mirifle ah oo jikooyinka Hawiye ku jiray oo naagihii Hiraab la dhihay.
Ayagoo la mid noqon. Ayagoo la mid noqon.
Waay, isagii marka hadda haddii uu Hawiye wax la walaaqanayo, macnihii sidee buu u dhihi karaa qadiyad Digil iyo Mirifland wadaa oo nimankan Hawiye la shaqaysanayaan?
Ayagoo la mid noqon. Ayagoo la mid noqon. Maya, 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 Ayaga ayuu ku leebel yahay.
Sidee sidee buu dadka uga gedi karaa marka hadda kadib?
Haddii waxay ka dambeeya ayagoo ku leebel yahay, gacan saaray is noqonayaan. Gobolkana ayagaa lagu soo celinaa hadday rabaan Hawiye, ayagaan wax ka seexaya, ayagaana gada ummadaas dhan. Inta 50 20kaas malyan oo Digil Mirifle waa la iibiyey. Haddaan kuu sheega, hadduu uu meesha ka qaato, waxaa arkaysaa ayagoo wada fadhiya Lafta Garan nimankaas oo Villa Soomaaliya casha lagu siinayo, oo hal level ay noqonayan. Kulli waxay noqonayaan jawaasiis iyo dabadhilifyaal oo Xasan uu u shaqeeyo, booyisiyaalka Xasan ay noqonayaan.
Waay, hadhowdii marka Hadhowdii marka haddii Daarood la weerarayana qaybay ka noqonayaan eed Soomaal.
Waxay islaamayan mala. Waa bahda hadduu ku biira, waxaa waa haddii caawada ay ka bilaabato geda iyo waxaan la wadwado ciidamada la geynayaba oo ciidamada ay xaabada ku shidaayaan, waa wiilashiina ku jiifta kusoo toosa. Markaan ku celcelinayo ciidanka haeradan dhahay, waxaa waaye dadka loo danleexay sida loo baabi'iyey kuwii Qorxaan Qaroole iyo Jinni iyo kan nimankan Daraawiishta shalay wax iska celiyey oo Beedha wax soo dhigay, dhulka dhigay, oo Yaaq Barweyne kasoo eryaday nimankii maxay ahayn Jeesow iyo dadkiisii, ayagaa marka ciil loo buuxaa. Cabdicasiis kuwaasoo rabaa inuu baabi'iyo, marka naftiisa uu cabsaday inay ayaga khilaafaan. Tii Xasan oo qaatay, optionka Xasan oo qaatay.
Marka marka ciidamadii Digil iyo Mirifle oo qadiyadda ku taagnaa, ma arkayse, baabi'i baa laleeyahay Soomaan, yes.
Cabdicasiis asaa ka cabsaday askarta. Asaaba asay ka timid, asay ujeedada ka timid, yes. Asaa naftiisa aga cabsaday wiilasha, lana khaskan inuu soo wado ogaado. Mar hadduu optionkan qaatay, macnaha asagaa qalin ku duuga in la baabi'iyey ciidamahaas oo halyeyn u noqonayo odaygan oo adeerkiis ah, asaana ciidamada meel kasta geynaya, asaana geynayo. Hadday marka ciidamadaas
Marka nin kasta oo Digil iyo Mirifle oo macnihii dhiig leh ama qadiyad leh, macnihii waa dil baa u qoran marka.
Cawada wixii ka bilowda, hadduu Cabdicasiis berri ka soo dego, dilka ninka ko uu qoran yahay iyo maalkiisa lala wareega Cabdicasiis ba lama Aadan Madoobe waa saddex, taliishib waay, daradna waa ku dhacay afar, Cabdiqaadir Jaamac waay. Markii kuwan la dhamay, Jaamac waa sahlan yahay. Jaamaca dhaamuba ayaga say wax u wadaado, wallahi jaamaca dhaamu markan qashinkan jaamaca dhaamuba at least madaxweyne ma noqonin, at least waxa waaye dowlad kale arrin dhan u haya, at least badiya ku fadhiya. Yani waaba cadaystay ninkaas waxaygan goosanaha isku yiri.
Laakiin ninkii weli amriga ahaay iyo kii u weynaayo baarlamaanka fadhiya iyo kii u weynaayo asluubta dhan haya, dee waxay ku kacayaan waa ujeedaa. Marka ani hadda waxaan leeyahay talaabiyo kasoo gedina Baydhabo, ciidamada hadday imaqlaayaan iyo dadka reer Baydhabo iyo malaaqyada hadday imaqlaayaan.
Ma kuu muuqataa marka Cabdicasiis Lafta Gareen in dareenka shacabka uu ka ganacsan jiray? Tusaale ahaan, marka ma arkaysa Hawiye uu isagii adeerkiisa ay la walaaqanayaan way aamusayaan, marka macnihii ay wax isku mari waayaanna wadaniyo ee Digil aw Mirifle waa lagu soo duulay dhihi jireen, Koonfur Galbeed baa lagu soo duulay, kacaay aan isdifaacno xoogoo marka la kaco Digilka uu qaadan. Marka dareenka shacabkay ka ganacsan jireen. Marka hadda iriddii way soo xirantay, sooma dhihi karno mar haddii annagu aan soo bandhignay xaqiiqooyinka?
Fiiri, suuq hadduu shaksi kasoo xirmo, dowladda shaksi maaha, mushkilada shaksi maaha. Aniga waa ku celina, mushkilada shaksiga Cabdicasiis maaha, mushkilada waa qowmiyaddaas oo dhan. Qowmiyaddaas ragay leedahay, ragay leedahay, qowmiyaddaas ragay leedahay. Ninkan la leeyahay dhakhtar ha soo kaco, hubka ha qaato, wallahi waa lasoo wada raaca. Hal ninaa loo baahan yahay bis ee ku dhawaaqa dagaal ka dhan ah Cabdicasiis Lafta Garan, indhihiisoo fura. Hal nin oo rag ah oo reer Mayland ah oo uu dhabarka u xirto oo gadood sameeyo, ciidamo la goosto, kan ciidamada ka taliya hadduu rag yahay uu gadood suubi karo. Cabdicasiis xabad hadda ka bilaabata Baydhabo, kolley ma hurayso, kolley ma hurayso, waa la
Waay Cornele, laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, macnihii Lafta Gareen iyo adeerkiisii qorshaha ah hariin oo macnihii lagu eedeeyo in madaxtooyada ay haystaan, haddana qayb ka mid oo madaxtooyada sarkaalna aan looga ogolayn, waraasile qolada la yidhaahdo iyo gaarasuunle, gaaraasuunle, nimanka gaarka suunka u xirta oo macnihii ugu badan oo ugu geesisan, ugu ciidanka badan, hadda saraakiishana loo diido hubka aan ka dhigaynaa, macnaheedu waa maxay?
Inta waa kulayna oo cad waaya shay waaye. Ani maxaan ugu celcelinaya ciidanka hagadoodan hadda laashaa kusoo socda, laa kuwaas walaa kuwii kala warrabo inuu goolkooda xoreystaan, laashma cad eh waaye.
Waay.
Xasan kitaabkiisay ku jirtaa.
Laakiin dadkaasi macnihii hubkaa la idinka dhigaa laleeyahay, waraasilaha iyo gaarasuunlaha iyo eelaay iyo qabiilo badan baa la tiriyey. Soo lagama yaabo haddii Lafta Gareen macnihii boloomika lagu kiciyo lamber kow inay xabadda iyaga ku ridaanba?
Hadda ha ku ridaan, lagama yaabo maahan, waa loo baahan yahayba inay hadda ku ridaan. Hadda hadday ku ridi waayeen, maalin kale ma ridaayaan. Maanta waxay dagaal siisa, dagaal siisa mataqaana.
Laakiin su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, waay ma arkayse dadkaasi ciidanka ah, waraasilaha ah, gaarasuunlaha ah, macnihii saraakiisha looga ilaaliyaa waay iyo xilalka?
Waa dagaalyahano, waa dad daacad ah, waa dad waddanka dhulkooda jecel. Ninka mar fiira u fiirsa adduunyada, markaa fiirisid waxaa ka taliya dad aan muwaadiniin ahayn oo minority ah adduunka dhan. Hadda ninkii wuxuu ku leeyahay shalay terrorista ahaa oo Suuriya qabsaday, cawada Trump oo telefoon u diro oo Sacuudiga usoo socdo, waxaan diyaar u ahay yidhi Israa'iil meesha rabta inay Suuriya ka qabsato, sida Cabdicasiis u hadlay oo hadlay, waxaana diyaar u ahay sidii oo Zelenski inaan ku saxiixo Suuriya khayraadkeeda dhan Trump, laakiin cunuqabateentayga qaad. Waa ninkii sharciya wuxuu ku hadlayo, lana Trump jiduu kusoo jiraa, hadduu Riyaad kasoo degaa, madaxda Carabta dhan la hadla. Trump iyo Netanyahuna xoogaa waa kala fogaadeen. Marka Israa'iil waxay taagan tahay tan hadda haysato waay reer Mayland, Cabdicasiis iyo Mayland kala doortay. Israa'iilna waxaa uu Trump hordhigay Banoli raarixiyey, Netanyahu Israa'iil kala doortay, inaan Israa'iil anaga kala boodno iyo inaan Netanyahu iska qabsataan iyo labada la socoto. Tan aan leeyahay waa ereygaan uu Trump dhahayan dhahaa reer Mayland, inaad idinka dantiina waddankiina u dhexda u xiritaan oo Cabdicasiis ka tashataan, Cabdicasiis iyo Baydhabo iyo Mayland kala doortaan. Su-aasha waa iska gaaban tahay. Reer Mayland si fiican dhegihiina u fura, malaaq ha noqdo, siyaasi ha noqdo, dadka daacadda u ah dhulkaas kala doorta. Markaan Cabdicasiis iyo dhulkiina, Cabdicasiis waa tagay, waa idin deeyey. Hadduu beri yimaado oo xisbigan guddoomiyihii xataa maraba uu yiri ku-xigeen oo magacba lahayn oo ogolaaday Xasan inuu Xasan le murashax noqdo, guddoomiye noqdo, oo ogolaaday asaga oo Xasanaan ku-xigaa dhahay saa imaamka ah iska celiya.
Waay Cornele, laakiin Cornele, laakiin Cornele, laakiin annagoon is ammaanin, Bal ka waran warbixinada sida isdaba joogga aan usoo gudbinaynay, mar hadduu toosan yahayna Lafta Gareen iyo siyaasaddiisii aan runta ka sheegaynay, hadduu dhuunto oo dadka uu iska qarqariyana aan godka uga soo saarayno oo dadka iyagoon ogeyn aan u sheegayno, maxaa kaaga baxaya?
ma aha anaa murashax anaa guddoomiye macquul ma aha. Wax xaqi hadda adi shalay Farmaajo waa la tacaashay, Muqaro waa la tacaashay, Cabdicasiis maanta waa la tacaashay, laakiin bulaacada markuu dhex fadhiistana biyaha ku daadisay. Waa shay tabiica, waa ninka raba inuu xaq u hadlo. Ma aha aniga Cabdicasiis xigaan aan dhabar ma dhahoos. Adiga waxaa dhahoosaa ninka xunba fartaa ku fiiqoosaa. Barnaamijkii baa waxa waaye muxuu waaye oo samayn jiray ninkii muxuu Ajax, Allah u naxariisto. Farta ha isku godin adiga kuma, laakiin adiga waxaad samaynaysaa wax Ilaahay kugu jecel yahay. Qof kasta oo khaldan fartaa ku godaysaa, waana sheegaysaa, waana baaraysaa, waana keenaysaa xaqiiqada. Annagana waa si laxan garaynayna xaqiiqada aad inoo sheegtid yaan laxankeeda saarayna. Waxyaalo badan waxaa jira aad soo ogaanaysa, dariiqada kusoo ogaatay adaa og, taasi sourcigaada adaa iskale. Laakiin annaga markii waaqaca aragno waxay jiraan sheeganaya, wixii soo jiri jiray, waxay jiri jiray weligeed. Waxay ahayd sheekadan aa ka hadlaysin, maxay ahayd? Yaa tahay iyo intee ka timid iyo shahaadada dowladda Aadan Cadday jirta, dowladda Aadan Cadday jirta.
Ha, laakiin Digil iyo Miriflihii sidaas lagu samaynayay, maanta madaxtooyadiisi Baydhabo Digil iyo Mirifle hadday sidaasi Shub iyo adeerkiisi wiilkiisii Lafta Gareen ay ku samaynayaan, iyagoo kitaab ku dhaartay oo ummaddan u dhaartay, xilkii ummaddaana ku fadhiya, ninkii shahaadada wata yaa tahay oo cad yaa tahay aqoon walba uu leeyahay.
Kitaabkaana iska kitaabka Kitaabkaana iska gacan galay. Fiiri, ani waxaan ku dhawayaa dowladdii Aadan Cadde waxay ku dhacday yaa tahayaa jiri jirtay. Nin la yidhaha Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariisto, markuu ra-iisul wasaare noqday arrintaas laga nastay oo ahayd erey laga hayaa busrosa la dhihi jiray ereygaas, ilwamu justo il posto giusto, ninkii saxa meeshiisa hala geeyo. Laakiin yaa tahay Aadan Cadde waa heystii loogu qaaday, waa adiga saliidta leexada ku sidata hadda dhinac maxaa loo naftaada yaa tahay ay ahayd, oo xaaskiisa iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke ina Muuse Boqor Muuse Mataan maa lahay ninka ogaada ka qabay yaa waxay ahaan jireen. Hadda waxuu samaynayaan ninkan oo sodogiisa ah, Aadan Cadde sodogiisa iyo naagtiisa samayn jiray. Yaa tahay, yaa tahay, oo xataa kuwo badan oo jeneraalo noqday oo saas lagu diray borsuudiyo dad oo xaq ulahay laga reebay gubilacad tahay oo niman oo reerka ooga Majeerteen ah loo diray. Aadan Cadde oo fadhiyay ilaa uu dimisiyooni ka dhiibay Aadan Cadde, istiqaalo loo ka dhiibay marka sheekada ku xumaatay ee loo sheegay. Waana tuu uu yiri Maxamed Siyaad Barre 89-kii, waniyaho Aadan Cadde tale isii, wuxuu yidhi adi xabadaha dhinacaaday ka yeerayaan, anna heysaan aaga degay xukunka. Marka Cabdicasiis wuxuu soo iyo Taliishub waa nin Muuse Boqor oo gabarta uu ka qabay Aadan Cadde iyo Aadan Cadde ay matiloyaan oo ninka la dhahaa yaa tahay yuu yahay. Asaga waa diidi jiray Aadan Cadde, laakiin waxaa ka socon jiray sodogiisa iyo islaantiisa. Tanana haysta isla koobdigii waa tanay. Cabdicasiis hadduu wanaagsanay waxaa ka xoog badiyey naagtii iyo waxa Cabdicasiis maalintaan ka quustay maalinta walaalkiis xildhibaan ka dhigay waay. Maalintaasuu reer Mayland wax u sheegay hadday wax fahmayaan. Taasoo Xasan ka qaatay bas koobigaasoo Xasan ka qaatay. Ma ay ahaynba walaalkiis inuu siiyo xildhibaannimada booskaas, inuu qof kaloo reer Mayland inuu siiyey ahayd. Galaj baa Allaha ka dhigay.
Marka kelmadda ah yaa tahay in ma arkaysa qofkii shahaadadiisii wataa aqoonta macnihii lahaana macnihii iska bax la yidhahdo haddaadan ahayn jufadeenna, haddii ma arkaysa macnihii jufada uu yahayna isagoo xataa ba'ta aan soo dhiganin in shaqo la siiyo oo ma arkaysa sidaa lagu shaqaaleeyo, nidaamkaasi nidaam sii raagaya maahanaa leedahay uu dumayaa.
Maya, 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 makaa socotee. Firi, Zoba ka dhiiday ayantaas waa Zoba tuu dhahay saddex saddex u socdo. Hadalkan dhan aad maqlaysa hadda wax mun taariikh soo jirtay wa oo hadda Cabdicasiis wuxuu ku cusub oo asi bilaabaya ma soo alifaya ma lixdankii jirtay. Waxaan dowladahaas waxa markii la dhahay dowladda kacaanka, dowlad ma ka horeyn, dowlad ma ka dambaynin, waxaasaa soo jiray, waxaasaa soo jiray. Dad badan oo madaxweyne ah laga reebi jiray Borsudia. Ibrahim Bolis wiilkiisa xooga ku geeyey in alejaaf laga dhigo oo loo diro Talyaaniga. Ibrahim Xasan waxaan waa soo jireen, soo jireenay ahaayeen xaqiraadan. Laakiin dhibaatada waxay noqotay oo xanuunka ee hadda cusub waxay tahay hal kitol naftiisa oo isdhahaa yaa tahay, hal kitol waaye. Laakiin markaa Soomaali weyna la xaqiraya, lakala xaqiraya, hal qabiila isku koobayo wixii dhan.
Hal koox hal koox oo gibilcad lagu soo dhex tuuray, annaga aan kamid ahayn iyo. Laakiin hadda waxay noqotay hal qabiiloo isxaqirayo. Dhib foolxumada xanuunka tan waay in adeerkaa markuu ku xaqiro adiga, in adeerkaa markuu ku xaqiro waa xanuunka meesha yaalla. Laakiin markii hore Soomaali weyn dhanaa gooni loo xaqirayo oo Aadan Cadde lagu qabsaday oo Aadan Cadde oo isaga tegey. Waxa keliya lagu ixtiraama Aadan Cadde waxay ahayd inuu ka tagay markuu ogaaday ceebtiisa ama ciladiisa uu arkay, inuu xukunka isaga tagay oo uu ruqsad ka dhiibay.
Way.
Laakiin adiga tolkii dhexdiisa markii xaqiraad ka abuurtay, waxa waaye macnaha mataqaanaa tolka ha isdilo, waa yaa layga dambaynin. Optionkii Xasan way Raxaweyn ha isdisho, meesha ha lagu kala tago, kor ha laaga yimaado, ha la qabsado. Cabdicasiis taasuu ka shaqaynaya hadda. Filinkiisa waa intaas, meesha u socdaa in meesha
Yani maamulkan yaan la iga dambaynin waay, hal islaayo.
Ha, tolkoo isku tolka dhexdiisa ha isdilo waa.
Waa legacy aad u xun marka. Legacy fiican maahan.
Haa, taas aragtida meesha taalla taas, tolka yaan layga dambaynin, halis dilo.
Xataa tolkii oo jufadii hoosaa kala cuqdadoobaysa baan cuqdad kala gelaysa oo la kala fadilay, dadna saraakiil loo diiday, dadna saraakiil laga wada dhigay.
Macnaha waxa waaye Waa tow Xasan Suubiye oo uu caslaha kala dilay lastasta waay. Xasan uu caslaha qaar oo ka qaatay, qaar oo dilay, qaar oo waxraasiyey. Taas waa arkaysa ganacsatada Wacaysle waxay dhan inay ordeen. Muxuu ahaa ninkii magaciisa? Kaba ku dukaday ma la dhahay, kaba ku dukaday, inay wada carareen ay xagga naf ka raadiyeen ee Xasan aamina waayeen. Marka waxaan ka cabsanaa waxa waaye Cabdicasiis marka waxa waaye Soomaali maahan, wuxuu ka reerkiisa kala dilayaa. Macnahana marka aragti fog u fiiristan waxay tahay aniga yani Soomaali maxay dhihi jirtay? Nin maqa meesha laga tago, nin joogo jabkiisa waay.
Laakiin
In Cabdicasiis Cabdicasiis uu yidhaaho
Laakiin Lafta Gareen wuxuu isku qasay, sooma dhihi karno, qadiyadda Digil aw Mirifle iyo macnihii ee wuxuu isku qasay dan shaksi ah ayuu isku qasay, uu ka macaashay.
Shaqa makulahay.
Been buu sheegay.
Danta shaksiga uu sheeganayo waxa waaye shaqa maku lahaa.